Guul ha filan ilaa ganacsatada geeshka laga reebo ama shalay go'aamadii qaldamee guuldarrada keenay. Guul ha filan ilaa gaal shiraha taliya loo geeyo. Guul ha filan intii labagellaha garab la moodayo.
Guulaha filan intii ganacsatada geeska laga reebo ama shalay go'aamadii qaldamay guuldarrada keenay. Guulaha filan intii gaal shiraha taliya loo geeyo. Guulaha filan intii labagarlaha garab la moodaayo. Guulaha filan intii labagarlaha garab la moodaayo. Gabaygaas oo uu soo diray nin la yidhaahdo Abwaan Barako oo aad u dheer, ilaa iyo 1 daqiiqo gaaraya, iyo waxa ka dhabta ah guuldarrada waxa keenay, nuuca saraakiisha hadda noo shaqeeya ay yihiin, saraakiisha qaranka iyo saraakiisha qabiilka waan kala saari doonaa. Taliska ciidamada xoogga dalkana waan kala saari doonaa, mid mid baan u dul istaagi doonaa, unug baan ka bilaabi doonaa ilaa taliyo guudaan gaadhsii doonaa, sida ay isugu xigaan iyo qaabka loo kala xukumo iyo gabaygaani waxa uu ku jaan go'an yahay. Hase ahaatee gabayga waan daba marsanayaa. Fariimo iska daba dhacaya ayaa iga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Cabsigelinno iyo qalqalgelinno aad u fara badan oo shacabka lagu abuuraayo, meelo sarena ka socda, meelo sare, meelo sare ka socda, hagardaamo iyo luqaafooyin loo maleegayo shacabka iyo degmada iyo ciidamada ku gadaaman dhulka u dhaxeeya Mase Gawaay ilaa Caliyabaal ilaa Howdle inta ka dhaxaysa, ciidamada jooga ee kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee hoos taga degmada Ceeldheer, shirqoolka loo maleegayo iyo sida loo danaynayo inay meesha ka soo baxaan dadka maleegaya hawshaa wata, borobagandada iyo beenta abaabulaya oo dadka qixinaya. Waxaan rabaa inaan dul istaago, dadka Soomaaliyeedna aan u caddeeyo: Ceeldheer xilligan ma laga tegey mise waa la joogaa? Haddiise la joogo, masal baa lagu joogaa mise liqliqashaa lagu joogaa? Sidee baa lagu joogaa? Taleefannaha isaga soo kay daba dhacaya, "War Ceeldheerka warran, war Ceeldheerka warran, war Ceeldheerka warran" ayaa lay leeyahay. Xog buuxda oo biyo kama dhibcaan ah ayaan idinkaga hayaa degmada Ceeldheer. Micnaha keliya ma ahan waa la joogaa iyo waa laga baxay keliya inaan idinkaga hadlayo. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay oo la iska haysto oo dhibaatadu ka jirto ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa gabaygii aan idinla wadaagay ee Abwaan Barako. Ragna waan taaban doonaa, weliba si toos ah aan qac u leeyahay inta aana dul tegin, laakiin muuqaalka iga share gareey, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Page-kana followda yaan layga jeclaysanin. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Marka ugu horreysa, gabayga Abwaan Ismaaciil Barako oo ka turjumaya sababta ciidamadu ay u guuldaraysanayaan, oo weliba dhowr sababood u yeelay saraakiisha noo joogta ee hadda noo howlgasha, nuuca ay yihiin ciidamada, waxa ku kaban, waxa guuldarrada sababaya. Bal marka ugu horraysa ila daawada.
Guul ha filan ilaa ganacsatada geeshka laga reebo ama shalay go'aamadii qaldamee guuldarrada keenay. Guul ha filan ilaa gaal shiraha taliya loo geeyo.
Guul ha filan intii labagedlaha garab la moodayo. Guul ha filan intuu guuta wado shalay mid soo goostay. Guul ha filan intii dana guracan jiidda laga goobi. Guul ha filan intuu yahay guddoon jaahilkaad garato. Guul ha filan intii laba guruub la isku gaadgaadi oo ay siyaasada dhexgelin geedigii nabadda. Guul ha filan intii gulufku yahay golo dalxiisaadka ama goob taswiir lagu galee gurigii loo laabto. Guul ha filan sarkaalnimo intay lacagtu goynayso ama guulwadayn lagu heliyo qoliyo reer gaara, misna fulayga loo gaardiyo geesi lagu ciilo. Guul ha filan geeshkoo gacanganbadoo canug yar soo gaadi. Guul ha filan qabiilado la gala cadow heshiis gaar ah. Guul ha filan ilaa gunnimo geeri laga doorto. Guul ha filan ilaa gunnimo geeri laga doorto. Asalaamu calaykum.
Gabayga waxaa la yidhaahdaa Guul Ha Filan. Wuxuu ka turjumayaa ciidamada qalabka sida iyo sida dhaqankoodu ou yahay, waxa guuldarrada sababay. Anna waan dul istaagayaa, isagu gabayuu ku dul istaagay, anna waan faahfaahinayaa, waan dul istaagayaa, dadka Soomaaliyeedna waan tusayaa. Horta waxaan ka bilaabayaa dhismaha ciidanka. Marka koowaad horta yaanan kaa degdegin ee saraakiisha hadda noo joogta waa labo: waa sargaal qaran iyo sargaal qabiil. Hadda sargaal qaran nooma shaqeeyo, sargaal qabiilaa noo shaqeeyo, weliba sargaalka reer hebelaa noo shaqeeya. Markaan saa ku leeyahay, saraakiishu waa saraakiil experience ah oo dowladnimo ku soo darajo qaatay oo saraakiil ciidan ah, iyo sargaal qabiil oo reer hebel loo dallacsiiyey oo hadday rabaan nacaski ugu hooseeyey ay soo dirsadeen, nimay ayagu rabaan ay soo dirsadeen, ayagaa loo dallacsiiyey ee geeshka looma dallacsiin. Sababta waxay tahay sharcigeeda sooma marin. Ciidanku wuxuu ka bilowdaa dable. Dhismaha ciidankuna wuxuu ka bilowdaa unug wax la yidhaahdo oo 11 uu taliyuhu ku yahay. Ninka loo dhiibo intuu 11 kaa xukumayo, waxaa la sii baraa sida uu koox oo 30 ilaa 33 ah u maamuli lahaay oo uu u xukumi lahaay. Markuu unugta ka tago ee uu kooxda u gudbana, waxaa la baraa sidii horin oo adiga 90 ilaa 120 ah oo u maamuli lahaay. Macnaha saddex jibbaaray kacdaa tiradaanu, tiradaas 11, 33, saddex jibbaaray kacday. 33, 90, saddex jibbaaray kacday. Tirada ciidanku saddex jibbaaray kacdaa. Xataa ururka ee guutadu waa sidoo kaleetood, sida uu u maamuli lahaay ayaa la baraa. Marka uu horinta tagana, ururka oo 350 ilaa iyo 400 ah sidii uu u maamuli lahay ayaa la baraa. Markuu ururkaa u gudbana, guutada oo ayaduna 1000 iyo wixii agagaaraheeda ah ayaa la baraa sidii uu u maamuli lahaa. Markuu guutada u gudbana, waxaa la baraa sidii uu qayb u maamuli lahaay oo adiga shan guuto ilaa iyo lix guuto ah. Markuu qaybtaa u gudbana, waxaa la baraa gaas oo adiga ilaa iyo saddex qaybood ah sida uu u maamuli lahaa. Walow hadda Soomaaliya waxaa gaas la yidhahdaba aysan ka jirinba. Waxaan haysanaa maantay dable to general, shacab, weliba dable to general maan, shacab to general baan haysanaa. Waxaan haysanaa dable to gaashaanle, taliyo guuto ah oon unug xukumin, oon qayb xukumin, oon horin xukumin, oon urur xukumin, dable to gaashaanle ah. Inta asagoo dablaa gaashaanle qaatay, la dallacsiiyey, gaashaanle dhaxa laga dhigay, guuto loo dhiibay. Waxaan haysanaa nin Ciidan nabad sugida ka yimiday, taasoo shacaba la keenay ee inta la dallacsiiyey genaraal loo xiray ama sarreeyo guuto laga dhigay, taliska ciidanka ugu sarreeyey qayb ka ah, ee maalinka uu xilka la wareegaya yidhi: "Anigu ciidan maahiye, askartaan soo raacay, darajada iyo xilkan madaxweynaha ii gartay." Saxad garatay maaha. Maamul ciidanba lama soo marin, sirta ciidanka xataa lama xafidi karo. Asaa lagu leeyahay ha toosto sheekadu oo ha wanaagsanaato. Saraakiishayadu waa labo: waa sargaal qaran oo experience ah oo si sharciya derajada u soo qaatay, naqshad dhigi kara, shax deji kara, shaqadow qabanaya yaqaana. Aduu ma taqaanaa sargaal noocaasa ee maantay taliska ciidamada ka qayb ah? Iisoo sheeg intaad taqaano. Iyo sargaal qabiil oo reer hebel loo dallacsiiyey, reer hebelaa loo dallacsiiyey, tira reer hebel oo ku jiraa ciidamada. Kuwaasaa xukuma maanta, ciidamada kuwaasaa xukuma. Inta ciidanka reer hebel wax lagu siinayo, ee reer hebel sargaal loo dallacsiinayo, ee reer hebel xilka lagu siinayo, oo yaa shaqada ka soo bixi kara, labo iyo saddex isla dhalataba ha ahaadaane, yaa shaqada qaban kara aan la dhehin, wallaahi inaadan guuldarrada ka bixaynin. Haddaan kuu sheegaya, waxaad doontaba idhe, aniga runta inaan sheegana waa u taaganahay. Muuqaalkaygu dadka aan sheegay oon sifaha sharcigaan ku imaanin, haddii aad tahay inuu ku xanuuji doono waan ogahay, laakiin igama soo fakan hadalku. Okay, kaa ka soo tag. Marka way jiraan saraakiil experience ah, laakiin maantay amaba xil kama hayan ciidamada oo qofna wax ma warsato, ama way ku yar yihiin, ama way ku yar yihiin. Qodobkaa marka iska dul saaraana maaye, halkaa ii dhig. Abaan Ismaaciil Barakana sharaf iyo karaamo. Waxaan dul tegayaa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Xalay saq dhexe ayaa hurdo layga kiciyey iyadoo le war Ceeldheeraa laga baxay. Waan baaray in Ceeldheer aan laga bixin, hal kontarool ama hal difaac oo laga nuucsado aysan jirin ayaan ogaaday. Laakiin waxaan kaloon ogaaday in dab la shidaayo, dab rag qowlaysata ah ay qalqaalinayaan ururada xoogga dalka ee jooga degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos taga, in la soo raro oo la keeno gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay madaxweynaha ku qalqaalinayaan, ayadoo gobolkii Shabeellada Dhaxan la haysto, in Ceeldheer iyo halkaas gobolka Galgaduud ciidan jiro waxba micnaa ma samaynayso. Ee gobolka Shabeellada Dhexe ha la xureeyo, dabadeetana Ceeldheeraa la aadaya. Barnaamijka noocaasa ay wataan khawaariij kalkaal caadiya oo afka ku duminaya dowladnimadana ay yihiin. Waa markii labaad oo barnaamijka nuucan ah Ceeldheer laga abaabulay. Waa markii labaad oo la isku dayey ciidamada xoogga dalka ee degmada Ceeldheer jooga in laga soo saaro. Waa markii labaad oo shacabka iyo degmadaba qalaqal nuucan oo kaleetooda laga abuuro. Laakiin madaxweynuhu inuu dadka mas-uuliyaddooda qaaday waa og yahay, shacabka degmada joogana waa is og yihiin. Waxaan leeyahay, afku shabaablow, maalin baa lagu soo qabanayaa, ogow, maalin ayaa lagu soo qabanayaa, ogow. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa ayagana waxaan leeyahay, war muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.